Kulanti wacan oo wanaagsan, waa isha wararka uu kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobada aad daawo doontaan waxaa ka mid noqon doona faahfaahintii amba xogtii ugu dambeysay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo qaab awood ah kula wareegay magaalada Muqdisho, isagoo oo qabsaday hadalhaynta baraha bulshada iyo weliba kulamada uu saacadihii ugu dambeeyey la qaadanayay rag siyaasiyiin culculus ah, kuwaas uu ugu tegayay gurigiisa ku yaala magaalada Muqdisho. Waxaan soo gudbin doonaa taageerayaasha Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo si weyn u taageeraya imaanshihiisa magaalada Muqdisho, joogitaankiisa iyo sidoo kale saameynta durba uu bilaabay ayaan muuqaalkeena idinkugu soo gudbin doonaa, iyo rag badan oo saacadihii lasoo dhaafay u go'ay dhankiisa, welibana ka mid noqday Nabad iyo Nolol. Sidoo kale qodobada kale ee xasaasiga oo aan idiin soo gudbin doono hadduu Allah awood la idmo waxaa ka mid noqon doona dowladda Soomaaliya oo bilowday durba in ay cambaarayso welibana ay ceebo u samayso Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Mas-uuliyiin saacadihii ugu dambeeyey weeraray imaanshaha Farmaajo ee Muqdisho, dadka shacabka ah qaarkood oo lagu soo kiciyey, iyo sidoo kale warar kale ayaan muuqaalkeena idinkugu soo gudbin doonaa. Sidoo kale waxaad daawan doontaan kadib digniintii Maraykanka, ururka caalamiga ah ee gaadiidka cirka oo Somaliland ka saaray nidaamka e-visa. Sidoo kale waxaan eegi doonaa Masar waxay dekad cusub ka dhisaysaa dal jaar la ah Etoobiya iyo Addis Ababa oo arrintani si weyn kaga walaacsan. Qodobadan ayaan faahin doonaa iyo wixii dheeda nagu soo kordha. Haddii aad ku cusubta halkan, ka mid noqo saaxiibada ku xiran janalka oo subscribe inoo saar si mar weliba ay kuu soo gaaraan wararkeenna. Barnaamij wareedkeenna ayaan si toos u gudageli doonaa. Waxaan ku bilaabi doonaa marka hore magaalada Muqdisho. Waxaa habeenkii labaad ku hoyanaya madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kaas oo maanta si weyn magaalada Muqdisho ugu sameeyey kulamo xasaasi ah oo uu la qaadanayay qaar ka mid ah siyaasiyiinta isaga sida aadka ugu dhow, oo xubno ka mid ay yihiin baarlamaanka iyo sidoo kale xubno kale oo siyaasiyiina. Gurigiisa uu ka agdhow garoonka diyaaradaha Aadan Cadde Muqdisho ayay xoguhu sheegayaan in Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay kula kulmeen, welibana ay ka wada hadleen xaaladda siyaasadeed ee dalka. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa inta uu ku sugan yahay magaalada Muqdisho bilooyinka soo socda wuxuu diiradda saari doonaa la kulanka dadka siyaasiyiinta ah iyo sidoo kale xildhibaanada, isaga oo si weyn kaga shaqayn doonaa mar kale inuu dib ugu soo laabto talada dalka. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo sida muuqata magaalada Muqdisho hadalhayntiisa ayaa guud ahaan qabsatay, waxayna u muuqataa madaxweynuhu in uu sameynayo arrin mar kale dadka dib u soo xasuusin doontaa saameynta uu ku leeyahay gudaha dadka shacabka ah iyo sidoo kale saameynta dhanka siyaasadda. Saacadii lasoo dhaafay magaalada Muqdisho wacdaraha uu ka dhigayo dadka waxay leeyihiin waa mid muujinaysa in uu ku socdo dhabaha mar kale in dib loo dooran karo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa dhowr jeer waxa uu ku guuleystay dadka shacabka iyagoo garabkooda jooga, saameynna uu ka sameeyey doorashooyinkii dhacay sanadihii ugu dambeeyey. 2017-kii waa uu guuleystay, 2022-kiina si dirqiga ayaa loo guuleystay oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kaalmo ka helay siyaasiyiintii kale ee la tartamayey, kuwaasi oo markaasi ka codeeyey Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Laakiin waxa uu doonayaa isagoo wata markan xisbiga Nabad iyo Nolol in magaalada Muqdisho uu ka karkariyo arrimaha dhanka siyaasadda, isaga oo saacadihii lasoo dhaafay kulamadan sida weyn kaga socday gurigiisa lagu falanqeynayay qaabka loo wajihi karo mar kale in dib loo soo kiciyo ama boorka laga jafo xisbiga Nabad iyo Nolol, kaas oo doonaya inuu la tartamo asxaabta kale amba axsaabta kale ee dalka. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo fadhi uma yaallo, maadaama Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu guddoomiye musharax u yahay xisbiga la yidhaahdo JSP amba xisbiga Wadajirka iyo Cadaaladda, kaas oo magaalada Muqdisho si weyn ololo kaga wada. Dhowaana lagu dhawaaqay sidoo kale xisbiga la yidhaahdo Hibad Qaran, kaas oo dadka ugu waaweyn ay ku jiraan Cabdi Faarax Shirdoon Saacid oo ah musharax xisbiga, iyo sidoo kale agaasimihii hore hay-adda nabad sugidda ee Farmaajona usoo noqday taliyihii dhanka amniga qaranka Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Marka Farmaajo wuxuu dadaal weyn ku bixinayaa in xisbi kale oo sidaasi u awood leh in lasoo dhiso, welibana dadweynaha lala wadaago. Marka waxay u eg tahay qaab guud ahaan magaalada Muqdisho in joogitaankiisa ay wax badan ka bedeshay arrimihii siyaasadda, sidoo kalena gurigiisa uu mashquul badan ka jiro kulamada socda, iyo sidoo kale markii loo eego saameynta uu sameynayo Farmaajo iyo saacadii lasoo dhaafay inay jireen siyaasiyiin ka codsanayay in dhankiisu ay noqdaan amba xisbiga Nabad iyo Nolol ku biiraan. Rajo weyn ayay ka leeyihiin in mar kale doorashada uu dib u hanan karo, isaga oo dadaal weyn ku bixinaya Inuu mar kale noqdo madaxweynaha dalka. Dhinaca kale, dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa si weyn waxay kaga shaqaynaysaa in la suurad xumeeyo socdaalka uu ku yimid magaalada Muqdisho Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyagoo ceeb u yeelaya. Waxaa jira siyaasiyiin saacadii lasoo dhaafay si aada u weeraray, waxaana ka mid ah guddoomiyaha gobolka Banaadir, ninka la yidhaahdo Xasan Maxamed Xuseen Mungaab. Doctor Mungaab ayaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo weerar afka ah ku qaaday, isagoo markaasi u muuqata inuu gaf weyn u geysanayo, welibana uu ka xun yahay imaanshihiisa magaalada Muqdisho. Wuxuu ku tilmaamayaa inuu yahay qof dibad joog ah, magaalada Muqdishona aan wacaal iyo sidoo kale warba ka lahayn, oo doonaya isagoo boorsidiisa wata inuu yimid Muqdisho, kadibna xilka uu ku guuleysto. Sidaa daraaddeed dadka waxay u fahmeen marka in Mungaab uu suurad xumeynayo, maadaama isaga xisbiga madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka tirsan yahay, Farmaajona uu loolan adag kala kulmi karaan, in markan laga shaqeeyo sidii dadka shacabka lagu horkeeni lahaa. Sidoo kale waxaa jira kulamo dhacay iyo sidoo kale dad shacaba oo la soo kiciyey oo dhanka dowladda federaalka ee ololahaasi bilowday oo lagu aflagaadeynayo, welibana wax xun looga sheegayo madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo ah astaan qaran, welibana sida ka muuqata dowladda federaalk ee Soomaaliya u adkaysan la'dahay inuu magaalada Muqdisho ku sugnaado, maadaama uu yahay nin saameyn leh. Qaybta aragtida commentiga ayaa nagula wadaagi kartaa aragtidaada iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya waxa ay bilowday ee ka dhanka ah madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dhinaca kale waxaan eegi doonaa ururka caalamiga ee gaadiidka cirka ee magacooda loo soo gaabiyo IATA iyo qaar ka mid ah shirkadaha duulimaadyada ayaa soo saaray tilmaamo safar oo khilaafaya kuwa dowladda federaalk ee Soomaaliya, kadib markii ay bannaanka usoo baxday in la jabsaday xogta e-visa. Ethiopian Airlines, IATA iyo sidoo kale Fly Dubai ayaa tilmaamahan la cusbooneysiiyey ku sheegay in rakaabka u safraya Somaliland ay fiiso ka qaadan karaan marka ay ka soo degaan garoomada Hargeysa ee Cigaal International Airport iyo sidoo kale Berbera Airport. Cusbooneysiintan ayaa timi kadib markii ay soo baxday in xogta kumanaan isticmaalay nidaamka e-visa ay u gacan galeen kooxo lagu sheegay burcad, islamarkaana uu Maraykanku ka soo saaray digniin amni. Safaaradda Maraykanka ee magaalada Muqdisho ayaa xaqiijisay in kooxo burcada dhacday barnaamijkii ay dowladda Soomaaliya samaysay ee e-visa, iyadoo mareegta laga xaday xogta iyo weliba dhammaan macluumaadka kumanaanka qofood ee nidaamka iska diiwaan geliyey. Xogta la jabsaday ayaa la sheegay inay ka koobnayd magacyada codsadayaasha fiisaha, sawiradooda, taariikhda iyo goobta dhalashada, ciwaanada emailka, xaaladda guurka iyo sidoo kale ciwaanada guryahooda. Dadka xogtooda la jabsaday ayaa waxaa qayb ka ah muwaadiniin u dhashay dalka Maraykanka, kuwaasi oo dhibaatadan la kulmay lana xaday xogtoodii, sida ay sheegtay safaaraddu. Markaan eegno isbeddelka marka shirkadaha diyaaradaha, Ethiopian Airline oo kale waxay sheegtay in shuruudaha e-visa ee Soomaaliya aanan khusaynin rakaabka ka degaya garoomada caalamiga ah ee Somaliland. Waxay sheegtay in dadku u socda Somaliland ay fiiso heli karaan marka ay ka degaan garoomada. IATA oo kale waxay sidoo kale cusboonaysiisay xogteeda caalamiga ah ee socdaalka, iyagoo tilmaamaya in fiisaha lagu qaato garoomada oo visa on arrival ah. Fly Dubai oo kale iyaduna waxay dib u habaysay digniinteeda, waxayna xaqiijisay in rakaabka u socda Somaliland ay fiiso ku heli karaan marka ay kasoo degaan garoomada Berbera iyo Hargeysa. Tilmaamaha shirkadu waxay si gaar ah u kala saarayaan habraacyada gelitaanka Somaliland iyo sidoo kale nidaamka e-visa ee Soomaaliya. Dowladda Maraykanka oo kale waxay kula talisay muwaadiniinteeda adeegsaday nidaamka e-visa Soomaaliya inay la xiriiraan safaaradda ugu dhow, islamarkaana ay feejignaadaan ama feejignaan dheeri ah muujiyaan haddii ay arkaan wax shaki ah. Ugu dambeyntii barnaamij wareedkan waxaan kusoo gabagabayn doonaa dowladda Masar. Waxay wararku sheegayaan inay qorsheynayso inay deked ka dhisto dalka Jabuuti. Labada dal ee Jabuuti sidoo kale Masar ayaa sanadkii lasoo dhaafay kala saxiixday heshiis kaas oo Masar u ogolaanaya hirgelinta howshaasi.